Habeenkaa Ramadaan u horeysa, axaadiista in badan ku maqlayseen, shayaadiinta waa la xidhxidhaa, kuwa madaxa adag. Albaabada jannadana waa la ballaqaa, hal albaaba lagama xidho. Albaabada naartana waa la xidhxidhaa, hal albaaba lagama furo. Shayaadiintana waa la xidhxidhaa. Habeen kastoo Ramadaanta ka mid ah, Ilaahay addoomihiisa sooman ee muslimiinta ahi qaar badan buu cadaabka ka xoreeyaa. Waana wadalika kullu leyla, waana habeen kasta.
Ku yidhi: "Iqra' calaya alqur'aan, qur-aankaa dusheeda ku dul akhri." Saxaabiga weyn wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, aqra'u calayk wa calayka unzil? Miyaan kugu dul akhrinayaa weliba qur-aanku isagoo adiga kugu soo degay, dushaada lagu soo dejiyey?" Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waxaan jecelahay aniga inaan ka maqlo cidan aniga ahayn." Deedna waan ku dul akhriyay buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bal u fiiri Nebi Moxamed qur-aanka siduu ugu xidhnaa. Bal qalbiga Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam siduu Ilaahay ugu xidhan yahay, Ilaahay uga cabsanaya. Suuratu Nisaa baa lagu dul akhriyay nebiga. Waan bilaabay ilaa aan ka soo gaadhaya buu yidhi: "Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida." Xaal sidee buu taloo noqonayaa marka ummad kasta midku markhaati furto aanu keeno, kuwaana kuwa ku marag furaanu keeno? Markaasuu nebigu yidhi: "Xasbuka Allah, halkaa ku jooji." Deedna waan fiiriyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, faidaa caynaahu tadrifa, mise waa indhaha Nebi Maxamed oo burqanaya, ilin burqanaya. Cabsida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo khushuuca iyo bukaagaasi inaga xagu inaga jira. Eeg, waxaa laynaga rabaa, walaalayaal, inaan Ilaahay u oyno oo Ilaahay dartii u ilmayno oo Nebi Maxamed ku dayana calayhi salaatu wasalaam. Haddii xadiiska Nebi Maxamed aad insha Allah wax badan ka faa'iiday, walaaladaad buuna Ilaahay dartii u gaadhsiiyey. Sidoo bisha Ramadaan u gaadho, halkan ducuu nebigu ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam markay soo dhowaato Ramadaan. Haddaba ducadan duco kaaga fadli badan ma jirto ood maanta ku ducaysan lahayd si Ilaahay subxaana wa tacaala Shacbaan kuu gaadhsiiyo, Shacbaanna Ilaahay kaaga aqbalo iyo Rajabba. Nebigu wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma baarik lana fii Rajaba wa Shacbaan waballignaa Ramadaan." Ilaahayow noo barakee bishii Rajab ahayd iyo bishii Shacbaan ahayd, nana gaadhsii buu nebigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan. Bishan dad fara badan ayaa la dhufanayay. Masaajid kastood ku tukato xataa geeridu aad bay u badnayd oo janaasooyinku aad bay u badnaayeen. Haddaba walaalayaal, ku ducaysta insha Allah. Ninka Ilaahay ka reebay i daawanayowna, Ilaahay waxaan inoo weydiinayaa inuu Ramadaan dhammaystiran inoo qoro haddaynu ka hadhno, haddaynu gaadhnana kuwa ka faa'iidaysta Allah inagu daro.
Caafi intooda dhibaataysan, dhibaatada ka saar, arsaaqda u waasici, adduun iyo aakhirana Ilaahay u cizay. Dad baa dhibaataysana, dhibaatada Allah ka wada saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala meel kastay joogaanna shar iyo shaytaan Allah ka ilaaliyo. Haddaba walaal, ducadan keliya isu koobine, walaalaha kugu jiroon gaarsii. Mar kale waxaan kaa codsanaya, haddaan ugu cusub tahayna akoonka soo follow gara. Ilahay
baa haya, laakiin ducay u baahan tahay. Istiftaax waxa la yidhaahdo, ducada furfurashada inta ka horeysa Ilaahay ma ammaanta mise waxaa tirahdaa "Rabbana atina fi?" Arrinku sidaa maaha. Ducada haddaad doonayso inaad Ilaahay subxaana wa tacaala si fiican oo fiican oo fiican oo fiican u barido oy kuu macaanaato oy dhadhan kuu yeelato, waa inaad Rabbulcizaha ammaantaa. Ammaan kala duldhac dheh: "Yaa Rab, naadaaka Nuuxun fanajaytahu min karbih, wanaadaaka Ayuubu fakashafta maa bihi min durih, wanaadaaka Yuunusu faanjaytahu min ghammih, wanaadaaka Zakariya fawahabta lahu walada min sulbih bacda ya'si ahlihi wa kibari sinih, wanaadaaka Ibraahiimu faanqadtahu min naari caduwih, waanjayta Luudan waahlahu min alcadaabi annaazili biqowmih." Ilaahay deeqda badnaayow, Nebi Nuux baa kuu dhawaaqay calayhi salaatu wasalaam xilligii ay qowmkiisu diideen, adigaana Ilaahow laba biyood dhexdooda ku badbaadiyey. Ilaahow Nebiyullaahi Yuunis calayhi salaam baa kuu dhawaaqay, wixii madow ee saarnaa iyo murugadii saarnaa adigaa ka dulqaaday. Ayuub calayhi salaam baa kuu dhawaaqay, xanuunkii adigaa ka dulqaaday. Zakariya calayhi salaam baa kuu dhawaaqay, adigaa Ilaahayow siiyey walad ayadoo weliba ehelkiisu ay ka quusteen. Ibraahim calayhi salaam baa kuu dhawaaqay, adigaa ku badbaadiyey, dabka ku badbaadiyey. Luud calayhi salaam baa kuu dhawaaqay, adigaa ehelkiisii xumaa ka badbaadiyey. Aal sida Allaha kuugu shubo ducada intaasaad ku ducaysanaysaa, ammaanana ha kuu noqoto. Haddaad dhammaysatay, iimaankaagu waa mid wanaagsan oo raba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la qaadaa dhigo baryo eh Ilaahay dartii u sheego.
Fadligaagu nuur badanaa, wanaag badanow.
Fadligaagu waafisanaa, wakiilkii Allow.
Weynaa wuxuu qalbigaagu weeleeyo, wacanaa waxay wariyeen saxa.